Niman baa jira tawxiidka qaybintiisa diido, ahlu bidaca, ashaacirada mutaakhiriinta iyo maaturiidiyada. Waxay naf ka raadiyaan tawxiidka qaybintiisa, waxay dhahaan tawxiidka lama qaybin karo. Marka iyadaa waa inaad su-aalahan weydiiso horta ka bilow. Taqsiimka tawxiidka la qaybiyo ma taqsiim sharciya mise waa taqsiim istilaaxi ah? Haddii sidaa ay noqoto oo nas uu ku soo arooray, waxaa la odhanayaa taqsiim sharci ah. Hadduusan nas ku soo aroorinna, waxaa weeye waa taqsiim istilaaxi. Taqsiimku hadduu yahay taqsiim istilaaxi ah, wax ka ratibmaya haba yaraatee ma jirto. Waxa loo dhigay oo loo dejiyey waxaa weeye in wax lagu barto oo keliya. Tawxiidka in la qaybiyo yaa bilaabay? Nimanka diidan tawxiidka oo la yidhaahdo alashaacira, waxaa la yaab leh ayaga naftooda tawxiidka qaybiyey. Anagii soo sheegna horta tawxiidka waa la qaybiyaa, anwaac buu leeyahay, qaybuu leeyahay. Qaybintaa iyadaa marka baan rabaa in marka hore fahanka aan soo dhaweeyo. Taqsiimka tawxiidka la qaybiyo ma taqsiim sharciya mise waa taqsiim istilaaxi ah? Haddaan fududeeyo, waxaan ka wadaa, ma nas baa ku soo arooray ka hadlahaya tawxiidka in la qaybin karo oo la leeyahay matalan tawxiid alrububiya, tawxiid aluluuhiya, tawxiid alasmaa wasifaat? Haddii sidaa ay noqoto oo nas uu ku soo arooray, waxaa la odhanayaa taqsiim sharci ah. Hadduusan nas ku soo aroorinna, waxaa weeye waa taqsiim istilaaxi ah, taqsiim istilaaxi ah weeyaan. Sidaasaa marka uga jeedaa taqsiimka. Mid baana ka horeysa taas. Middaa waxaa weeye, taqsiimka axkaamta la qaybinayo ma shardi baa inay daliil leeyihiin? Mar walbo axkaamta la qaybinayo oo laleeyahay qayb la gelinayo, ma shardi baa in daliil loo haayo si loo qaybiyo? Waxaan leenahay waxay ku xiran tahay qaybintaasu. Hadday noqoto qaybin sharci ah, daliil waa lagama maarmaan. Hadday noqoto qaybin istilaaxiyana, daliil shardi maaha. Qaybinta sharciga ah tusaale a idinka siiyo. Qaybinta sharciga ah tusaale haddaa idinka siiyo, waxaa ka mid a dunuubta waa la qaybiyaa, soo maa? Maxaa loo qaybiyaa? Sax, kabaa'ir iyo dunuub sakaa'ir ah, dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar baa loo qaybiyaa. Qaybinta noocaasa, taqsiimkaas ma sharci baa mise waa istilaaxi? Waxaan ku leeyahay waa sharci. Maxaa yeele adila ku soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aan ku yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima." Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka sheekaynayo salaadaha, shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada inta u dhexayso, mukafiraatun limaa baynahunna. Wuxuu yidhi waxay kuu dhaafaysaa dunuubta macnaha la galo inta u dhexayso intaas. Muxuu nabigu ku xijiyey markaa iyadaa kadib? Wuxuu yidhi: "Ida jtunibat alkabaa'ir", kabaa'irta, majtunibat alkabaa'ir, kabaa'irta inta laga fogaado. Marba haddii kabaa'irta qofku uu ka fogaaday, macnaha waxaa weeye dunuubta yaryar ee kale waxaa dhaafa. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu dhaafayaa salaadaasaa lagu dhaafayaa wey. Idan waxaa halkaa ka caddaatay adiladu inay qaybisay dunuubta, inay qaybisay. Tusaale labaad aan ku siiyo, shirkiga soo lama qaybiyo isagana? Haa, labaa loo qaybiyaa, soo maa? Shirki akbar iyo shirki asqar. Dulmigana sidoo kale, fisqigana sidoo kale, kufrigana sidoo kale waa la qaybiyaa. Adilaa marka ayada kusoo aroortay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirk", soo maa? Fa calayhi shirk asqar waxaa weeyaan waa min almasaa'ilka waxa la qaybiyey wey. Amaa taqsiimka haddana inta aanan ka bixin, taqsiimka sharciga ah xukum baa ka dhashay, xukum baa ka ratibmo. Laakiin taqsiimku hadduu istilaaxi yahay, xukumka ma ratibmo. Hadda tusaalaha idi siiyey dunuubta oo kale, dunuubna qaybna waa waaweyn tahay, qaybna waa dunuubta yar. Dunuubta waaweyn waxaa ka ratibmaya iyo kuwa yar labadaba cadaab baa ka ratibmaya, ciqaab, soo maa? Waxaa ka ratibmaya in laga tooba keeno.
Laakiin taqsiimku hadduu yahay taqsiim istilaaxi ah, wax ka ratibmaya haba yaraatee ma jirto. Waxa loo dhigay oo loo dejiyey waxaa weeye in wax lagu barto oo keliya. Taqsiimka istilaaxigaana culummadu way isla ogol yihiin, lama diidana. Idan tawxiidka in la qaybiyo oo loo qaybiyo saddex qaybood, waxaan leenahay waa taqsiim istilaaxi, yay ka hoos bixin. Marka iyadaa waxay ku anfacaysaa, niman baa jira tawxiidka qaybintiisa diido, ahlu bidaca, ashaacirada mutaakhiriinta iyo maaturiidiyada, waxay naf ka raadiyaan tawxiidka qaybintiisa oo waxay dhahaan tawxiidka lama qaybin karo. Marka iyadaa waa inaad su-aalahan weydiiso horta ka bilowda: taqsiimu tawxiidi ma sharciba mise waa istilaaxi? Hadduu ku yidhaahdo waa sharci, say ku noqotay sharci? Ma daliil baa kusoo arooray in la qaybiyo tawxiidka ama lama qaybin kara yidhi? Waa maya. Idan masaa'il istilaaxiya buu gelaya, waa istilaaxi. Waxaa kaloo la fiirinayaa macnaha hal yataratab caleyhi xukm, xukum miyaa ka ratibmaya tawxiidka inaan qaybiyo? Qaybintaa bimujarad alqaybin miyuu xukum ka ratibmaya? Waa maya. Qofku wuxuu muslim noqon karaa ama yahayba isagoon xataa tawxiidkaan garanayn, macnaha aan kala garanayn tawxiid rububiya magacyadooda isagoon aqoon, asmaa wa sifaat. Halkan waxa loogu talagalay keliya waxaa weye si dadka loo barto iyo diraasada. Waana islaamku waa sameeyaan dadka muslimiinta taqsiimaadkan oo kale waa ay leeyihiin. Salaada marka aad joogta nafteeda arkaan iyo sunan iyo aaway daliilka kusoo aroora arkaanta iyo daliil kusoo aroora sunanka waa maxay? Ma jiraa daliil dhahaya arkaanu salaat waa intaas iyo daliil dhahaya sunanu salaa waa intaas? Waa maya wey, waa istilaaxi weeyaan. Fa caleyhi sidaa daraaddeeda waxaad arkaysaa culummadu waa isku khilaafaan marka ay timaado qaybinta la qaybinayo shuruudda salaada iyo arkaanta salaada iyo qaybinta la qaybinayo. Sidoo kale kalaamka waa la qaybiyaa, soomaa? Hadalka marka la qaybinayo waxaa la dhahaa alkalaamu wuxuu u qaybsamaa huwa lafdu lmurakab almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaatha. Aqsaamu tawxiid waa halaatha, aqsaamu lkalaamna waa maxay? Halaatha, waa isku mid, saddex weeyaan. Idan waxaa weeye taqsiimu tawxiid waxaa nidhi waa istilaaxi, daliil looma baahna. Marka haddaan daliil loo baahnayn, waxaan leenahay istilaaxan maxaa lagu sugay? Waa su-aal kale. Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye altatabucu walistiqraa. Markii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga la akhriyey oo la raacraacay, waxaa soo baxay towxiidku inuu qaybsamayo baa ka soo baxday. Towxiidku inuu qaybsamayo baa ka soo baxday. Taasaa marka waxay ku timid in maxaa la yidhaahdaa oo towxiidka loo qaybin kara saddex, sida hadalka loogu qaybiyo kale isim, ficil iyo xaraf, saddexdaa loogu qaybiyey. Baa sidoo kale ayadana waxaa lagu ogaadaa atatabuc walistiqraa. Hadalku saddexdaas inaanu ka bixin atatabuc walistiqraa lagu ogaaday, wax kale maahan. Kanna sidii oo kale wey. Waxaan usoo jeesanayaa nimanka diidan towxiidka oo la yidhahdo alashaacira. Waxaa la yaab leh ayaga naftooda towxiidka qaybiyey, towxiidka iyaga naftooda baa qaybiyey. Waxay u qaybiyaan towxiid athaat, towxiid asifaat iyo towxiid alafcaal, saddexdaasay u qaybiyaan. Maadaama ayaga ay towxiidka qaybiyeen, ma saxbaa inay dadka kale ku qabsadaan maxaad u qaybiseen? Kuma qabsan karaan, garna ma aha. Waxa ay kaga jawaabaan qaybinta iyaga ay qaybiyeen baa looga jawaabayaa qaybintan ay Ahlusunna Waljamaaca ay qaybinayaan towxiidka u qaybiyeen ilaa towxiid rububiya, uluhiya iyo alasmaa wasifaat. Su-aasha xigta waxaa weeye towxiidka in la qaybiyo yaa bilaabay? Su-aal kale wey. Nimanka ahlubidaca waxay ku eedeeyaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, bay yidhahdaan isagaa bilaabay, ninka ugu horeeyey oo towxiidyadaa saddexdaa qaybintaa la yimid waa Ibnu Taymiya bay dhahaan raxmatullahi caleyh. Waxaad moodaa inaysan taa sax ahayn, sax ma aha.
Maxaa yeelay towxiidka qaybintiisa kutubta salafka waa lagu arkaya. Culimmadii hore sida hadalka Abi Yuusuf, hadalka Abu Xaniifa, hadalka Ibni Mandah, Ibni Jariir Atabari, Imaam Ataxaawi iyo keyrkood, a'immadaas kutubtooda towxiidka markay ka hadlahayaan towxiid waa laga dareemayaa hadaladooda, ama daahir bay ku taho, way ka muuqataa qaybinta. Haddii la yidhaahdo sida hadda ay u qoran tahay oo faahfaahsan yaa ugu horreeyeyna, waa saxiix. Haddii laga wado sidaas, Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi baa ugu horreeyey. Waxaan ku gebagabaynayaa towxiidka qaybintiisa. Towxiidka qaybintiisa waxaan nidhi waa taqsiim istilaaxi. Idan mar hadduu istilaaxi noqday, culimmada islaamka waxay leeyihin qaacido. Qaacidadaa waa maxay? Laa mushaaxata fi listilaax. Shaygu hadduu istilaax noqdo layskuma qaqabsado. Hadda hadalka waxaa idinku idhi alkalaamu wa aqsaamuhu halaaa bay nuxaad u dhahaan. Haddii qof inta uu tatabuci istiqraa' sameeyo, hadalka inuu saddex yahay hadduu ka badiyo afar ka dhigo, lama dhihi karo nuxaaddu waxay yidhaahdeen saddexe, maxaad saddexda uga baxday? Waxaan uga jeedaa taqsiimu tawxiid in lagu xasriyo oo lagu koobo saddex oo keliya waa taxakum weeyaan, taxakum weeye, saxna ma aha. Culimmada qeyb baa waxay ku dareen mid afaraad oo waxay dhaheen tawxiid almutaabaca baa jira. Mid afaraad tawxiid almutaabaca, Ibn Qayim raximah llah baa yidhahda tawxiid almutaabaca. Sidoo kale bacdu lmucaasiriinna waxay ku siyaadeen tawxiid alxaakimiya. Tawxiid alxaakimiya meeqaa marka haynaa? Tawxiidka imisay noqdeen? Shan. Shan bay noqdeen, saddexdii hore oo aada ogeyd iyo labadaas. Haddii laga sii badiyo 100 la gaarsiiyo, ninkii gaarsiin kara iyadana dhib ma lahan, sidaasay ku soconaysaa wey.